Waxaan ku habaa sugaanta, afkayga ka huraa ammaanta, markaan arka wiil halyey ah, hagarli'i dalkiisa, hagarli'i waxtara. Hubaal, hubaal, Abshir waa adiga adaa hatiyey CV wacan. Marka wiil halyey adoo kale hooyadii hata halyeey, haldoor adigoo kalaaba aabba loo hambaliyeeyaa. Ifka horumarkiisiyo hal adeeg waxqabad iyo hadhow lagu xasuustaa hor Ilaahay daacadnimo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo kulan la qaadatay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle ayaa ballanqaad shaqo u sameysay 40 arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, gaar ahaan kuliyadda Social Work. Waxaana kulan kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada, ardayda jaamacadda iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, Injineer Abshir Yaasiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa wasaaraddu waxay mas-uul ka ahayd ama horumarkaasi 40-ka arday oo qalin jebisay, waxaa la odhan karaa waa deeqdii wasaaradda, maadaama wasaaraddu ay bixinaysay macallinkii, maadaama ay bixinaysay 20-ka arday, waxay bulshadu ku dhiiratay 20 kale inay ku darto. Sidaa darteed waxaan odhanaynaa 40-kaas arday waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa duqa degmada oo runtii arrintan qayb weyn ka qaatay horumarkeeda, bulshadii reer Buurtinle oo arrintaas ka wada qayb qaadatay, isimada lahayd, odayaasha lahayd, wasiiraddii hore lahayd. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii kaalinta ay ku lahaayeen. Maanta waxaanu haynaa 40 arday oo qalin jabisay. Maanta waxaanu haynaa 40 arday oo shaqo diyaar u ah. Maanta waxaanu haynaa 40-ka arday inaysan niyad jabin oo ay waxbarashadoodii sii wataan. Waxaan hadda insha Allahu tacaala inoo yimid wasaaradda, wasiirkii wasaaradda oo warbixinayna siin doonta deeqda ay noo hayso, shaqooyinka ay noo hayso, wixii warbixina.
Waxaa iyaguna kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada, qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada.
Shaqada baaxadda leh oo aad ka wadaan guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan degmada Burtinle, waxaan qirayaa anoo ah duqi degmada in wasaaradda haweenka degmada Burtinle ay adeegyadii asaasiga ah usoo dhammaystirnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan insha Allah in la sii gaarsiiyo, horey loo sii socdo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa bahda waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika degmada Burtinle uu guddoomiyuhu joogo. Waxaan qirayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika degmada Burtinle inuu yahay shaksi runtii waqti badan gashay, dhaqaalo badan gashay, waxaa la yidhaahdo energy badan gashay sidii Burtinle ay jaamacad ku heli lahayd, isla markaana marka ay jaamacadda heshay ku dhiiraday inuu horay u sii wado. Sidoo kale ardayda meelo kale u safri lahaa oo in ay magaaladoodina wax ku bartaan, dadkoodina wax ku bartaan, waalidkoodna la joogaan, ayagana door biday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan filayaa wasaaraddu howlgalkeedii waa idinla garab taaganta, waana sii wadi doontaa. Waxaan rabaa ardada jaamacaddu inay ogaato, 40-kaas qof inay ogaadaan wasaaradda haweenka anigu aan xiriiryaha u ahay degmada Buurtinle, anoo Xaawo Maxamed Cismaana, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleedna wasiir u tahay, xiriiryihii gobolada Ladan Cabdi Faaraxna nala joogto, waaxda protectionka Cabdiraxmaan na uu nala joogo, inaad garataan wasaaradda haweenku inay idin dareefgaraynayso oo mashruucaan idiin keentay oo xil iska saadhay aqoontiinna inay idin soo saadho. Taa horta ogaada.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan nagala soo qayb gasho kulankan wasiiraddii haweenka arrimaha qoyska, oo runtii aanu rajaynayno wax badanna inay noo qabatay, haddana aan rajaynayno in insha Allah wax badan noo qaban doonto. Gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Waxaan leenahay wasiiradda, annagoo anoo ku hadlaya magaca ardayda Jaamacadda Bariga Afrika dhammaantood, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa soo boqoshada aad maanta nagu aqbashay halka inaad maaragtay noogu timaadid oo aan kugu soo dhaweyno. Waa ku faraxsanahay, annagoo dhanna waa ku faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Wasiirka arrimaha qoyska Puntland, kusoo dhawow baa leeyahay magaalada Buurtinle, gaar ahaan annagoo ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika oo kusoo dhaweynaa. Waxaana kaaga mahadcelinaa qaybta noogu deeqday ee social worka scholarshipka ahaa ee 2da sano. Waxaana kaa rajaynaynaa inaad noo wadid mid kale insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Naciimo Cabdulqaadir Guuleed.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmay ardadii social worka baratay degmada Buurtinle oo 20-ka qof ahaa oo wasaaradda haweenku gacanta ku haysay. Waxaan kaloo aad u baraarujinayaa degmada Buurtinle inay isku tashi muujisay oo markii aanu 20 siinay 20 kale ay ku darto 40 la gaarsiiyey. Waxaan ka cududaaranayaa inaan xafladdii qalinjabinta aanan imaan xanuun igu yimi owgii, waayo waxay ii ahayd number one, waana shaqada wasaaradda haweenku ay haysa inaan kasoo qayb galo. Ardada waxaan rabaa inaan maanta u sheego, horta cilmigaa barateen, cilmiga social work waa cilmi aad iyo aad muhiim u ah. Waxaase kaba sii muhiimsan inaad deegaankiina aad ku barateen idinkoo macallimiin taya leh iyo guddoon fiican haysta. Waxaan rabaa inaan ardada u sheego deegaanada, deegaan kastaba wasaaradda haweenku mashaariic bay ka fulisaa. Mashaariicda la fulin doono ardada social worku oo degmada Buurtinle ka fulaya muhiimadeeda ayay yeelan doonaan, waayo waxay idin noqonaysaa waxqabad iyo baraarujin iyo inaad aamintaan qiimaha uu leeyahay cilmiga aad barateen. Waa ogtihiin mashruuca social worku sanadkan buu ku egyahay, laakiin si uu qareemiddu u suurto gasho oo mashruucu u suurtogalo inuu sii socdo, waxaa muhiim ah in ardadii hore u qalinjabisay ay shaqaalaysiin helaan. Ardada waxaan kaloo u sheegayaa inaad ka shaqaysaan horumarinta degmada iyo deegaanka.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.